Walaal, wixii aan filim soo wada matalay ama riwaayada aan kula soo jiray, wixii aan ku jira anigu intii aan kaga jiro, haddaanad ka wada saari karin YouTube inaad iga saarto, maxaa baa walaal, anaa ogina dhibka ku tahay.
Waxay marwaadada la jishay.
Waasaan doonaya in YouTube ka saar.
YouTube ka saarnaa? Warlahi waa dardarinta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Maanta maxaan idin wadaa? Maanta prank-i baan idin duubayaa. In badan asxaabta ka mid waxay iga soo codsadeen prank-i nagu samey Guri Barwaaqo. Iminka xaafadaydii baan joogaa, Guri Barwaaqo wuu ii imanayaa. Maanta filimkii baan qorsheynaa, Araweelo iyo filimka loo ku xigi doona insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Hase yeeshee bal waxaana kala qabsadaa shaxdaba waan bedelayaa, qaab ciyaarad cusub anigu aan ugu talagalay baan ka dhigayaa. Sidaa iskula soconno, farxaddiinu waa farxaddayda. Qalab iga filmaayo, qalabku wuxuu yaallaa gurigiisa. Kamaradana waa kamaradii Maxamed Saciid Gaaxnuug baan kasoo qaatay injineerka. Bal maanta waxaa dhacaa halkaa iyadaa, qalabkiina gurigiisa u yaallaa, waxaa moogeen soo socosho wacan. Asxaabta qaaliga, kamaradii waa taa halkaasaan ku qariyey, waxba laga arki maayo, afkeeda yaraa wakaa. Halkan ugu talagalay in la fadhiistana waan digeynaya, waa xaggan. Bal maanta waxaana kala qabsadaa meeshii aan fadhiisanayna waa tan, waan diyaariyey. Markaan imika lacalla anigu markaan bartaa fadhiisto, isna halkaasuu soo fadhiisanayaa. Asxaabta, bal wixii dhaca, kan waa tayga, codkoosna waan qarinaya inta ku xidha kamaradda. Sidaa iyo go, aan wada soconno. Marxaba asxaabta qaaliga, waxaan filayaa inaynu soo soconno. Bal maanta prank-i, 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 prank-i baa iga dami weydeen. Bal maanta ninkaa saaxiibkayna waa nin dabeecad xune. Bal waxaa ka dhaca hore uma cadhoodo, laakiin hadduu ku qaniino xaradaa baada waryaar prank ku samee. Haye, let's go, Guri Barwaaqo. Haye, anaa dhawabarkiisii Ismaaciilo. Walaali, war.
Waa xagaa joogtaa niyow? Guriga waad ka timid?
War gurigii baan joogaay. Haa, waan ka imi gurigii. Waa xaggee?
Dee haddaa suuqa soo galay, hadda yar baan suuqa soo galay.
War waa iyo xaggii shacabka maad igu yara iman walaa.
Shacabka, guriga shacabka joogtaa?
Haa, qolkii yaraan iska fadhiisan jirnay, waan iska joogaayo, wax iska qorsheynay kaa.
Waay, waxaan islahaa waa u tagtaan dee Axmed yaa qabataa baan islahaa.
Dee waynu tegaynaa, qalabkii maad noo soo qaadaa?
Miyaa kusoo maraa markaa?
Haa, qalabkii maad sidaa, qalabkii maad soo qaada?
War qalabkoos sidaa xoog kuma jira, halkan geerashka Somaliland baan joogaa agtiisa, miyaa ku imaadaa?
Haye, kaa.
Haye.
Geerishku waa meel dhow, geerishka Somaliland. Ayo asxaabta qaaliga, kulli kamaradu imika intaa fadhiyo way ballaarantay, sababtoo hadhow loo kici kari maayo moogta. Waa sugaya. Prank-iga waxaa laga dhigaya laidin sii sheegi maayo moogta. Asxaabta qaaliga, waxaan filayaa waqti bay qaadanaysaa intaynu sugaynaa. Bal haddaba kamaradaan loo yara baqdinaya, marka saa usoo dhooyay baan bilaabaya. Let's go. Oh, come on. Asxaabta qaaliga, dib baan nagu bilaabay. Wixii guri baan hortaaganaya, albaabkan kasoo furaya. Let's go. Wixii dhaca maanta qabso. Ismo.
Wey wey.
Marxaba.
War.
War walaal Ismaaciil.
War kaalay. Gurigii waan galay magoogti.
Hey.
Markaan galay baan dabeedna waxaa tiri israacdaan.
Hey.
Markaan ila soo hadlaayay.
Hey.
Nag.
Wallah. War walaal, war ma fiicanta?
Wallaahi billahi. Akhiir walaal.
Wallahi walaal, alxamdulilah, maxaa haysa?
Wallahi binta binta. Internetka shaqaysa Burco la garaacay. Allah waa la gacan kara.
War hadhe bra maanta arbacdood.
Dhiiggaasi magaca Ilaahay kubaddaan daawanayahay.
He. War hadhe goolhayaha ma ka yaabaniyo. Goolhayaha ma ka yaaban.
Birlabta ah.
Xaaraanta nin muxuu ahaa anigu iga yaabiyey.
Kaasi waxa kugu gankaarsaday. Waxa ku dhacay.
War hadhe saaxib, maxaad arnaysaa maanta nin tarankaa?
Barxa ku dhacay.
Yeah.
Waxa labaad jeen nafta xitaa.
War wallahi janaf ma garamaaye, nin maanta tarankaa doonaya gabadha.
Hey.
Nin rag saaxiibaaban.
Hey.
Hase yeeshee anigu dee kolley ragga saaxiibadii waa rag wanaag iyo sharaf iska mudan.
Hey. Burcan kaala hadlaa ciyaartooyda inaad ciyaarto.
May, burcayo waxaa iska dhowdhow arrimo kala jiranayo.
Hey.
In saaxiib, haddii Ilaahay ka dhigayo, kolley qof kastaa nolosha hadaf iyo mustaqbal buu ka leeyahay.
Beenama.
Soo ma?
Beenama.
Dadkanan iyo labada qof ee walaalaha, labada qof ee saaxiibkaaba dee isaga dhow, walaalo iska sii xigo. Saaxiibtinimadeena marka laga tago, laba nin oo walaalaha baynu.
Ha.
Soo maad garan?
Ha.
Niyow, waxaan doonayaa haddii Ilaahay ka dhiga, saaxiib, kolley waxaad doonaysa inaan maanta shaqeyno, soo ma?
Ha.
Hase yeeshee anigu inaan shaqeyno maan doonayn oo kuguma raacsani.
Ha. Hado.
Sababtaana kugu raacsani waxay tahay, saaxib, niyow, hawlaa igu soo kordhay.
Haye.
Inaad la socoto mooye, indhow toolo noloshayda waxbaa iska bedelay.
Adiga iyo waan yaabanaya horta, waxaan ku haystay ilaa ku dhashay maxaa caadi wax ugu sheeg.
Bilaahi walaal, waxba ima haystaan, laakiin isbedel shaqada maaha, waa isbedel noloshayda quseeya.
Haye. Ma xanuusta?
May.
Haye.
Meniyo maan xanuunsanayniyo, waxaan doonayaa haddii Ilaahay ka dhigo, inan baan isbaranay, howdhe.
Haye.
Inaan Raxmo ladhaa baan isbaranay.
Haye.
Haddaan isbaranayna, inantaa Raxmo weyna wadaada.
Haye.
Haddii inan wadaada tahay, waa inan adigu mustaqbal ahaan markaan eegay nolosheeda iyada isu eegay.
Oo gabadh aan dii cibaadaysaadna.
Haa. Dee haya, aan cibaadaysta gabadhii markaan adigu eegay ee aan eegay astaamaheedii, anigu gabadha nolosheeda yaraanteedii, qof nin kastoo ragga gabadh buu jecel yahay inuu eego, soo ma?
Beenna ma oo ku riyoodaa.
Wax kastaa ku xishasa saama hadde.
Ha.
Gabadhaas adigu waa gabadhaan saaxib u arkay inay gabadhii dee aan ficilitay dee.
Haye.
Kawdhe.
Haye, waan soo qabananaa shaha maaha.
Waxaa weynu soo qabanaya, laakiin niyo shuruudo adag bay hordhigtay, kawdhe.
Maxay ka hor dhigta?
Shuruudaha ay hordhigtay markaan eegay iyo iyadoo halkay nolosheeda kaga jirtana, saaxib, waxaa muhiimsan iyada.
Ha. Haye.
Shuruudaha in loo fuliyaana way adagtahay, haddana yeelkadeedii waa qof nolosheedii muhiimka ah oo raad dambe ku leh.
Ta qofka haddaad xiiseynayso.
Haye saaxib, iska yaridaa mobilka, kawdhe.
Ma hadda qofka xiiseynayso u samee waxa uu doonaya. Muxuu doonaya markaa? Maxay doonaysa?
Anigu saaxib waxaan doonayaa haddii Ilaahay ka dhigo, gabadha waxay taagantahay, niyow, waxaan doonayaa inaad iska dayso media.
Midiyaha?
Haa.
Waad muuriyaad.
Dee may weriye mehiye, calaasha waxay doonaysaa inaan iska daayo, saaxib, markaa adigu social mediaha. Sidoo kale waxay doonaysaa inaan iska daayo wax matalaada.
War waxaad ii sheegtaa.
Ha.
Markaa ma dembi bay ka aaminsanta waxa jalan?
Dee saaxib, mee waxay ka aaminsantahay horta intaanaan gaarinba, iyadu waxay aaminsantahay horta, waxay iyadu taagantahay mataqaana.
Haye.
Iyadu waxay taagantahay totally haddaad noloshaydii mustaqbalkaygii doonayso noloshaada.
Waxba ha eeg, hadalku waa isagoo mida laba lagama dhigo. Haddaad anigii doonayso, waxba riwaayadaha samayn ay ku leedahay miya?
Eeg, calaasha waxay
Waxba ha jilin, waxba ha ka dhidgaraynin, waxba ha qaban, soo ma haddee?
Dee mee, eeg, horta waa indhisa waa qaaliya, ma garanaysa.
Haye.
Gabadha horta sidaan kuu sheegay markaan eegay, waa gabadh nolosheeda muhiim ah oo markeeda horeba raxmida oo qof dee Ilaahay u naxariisto buu siiyaa baan is.
Haye, Raxma.
Dee adigu waa gabadh wanaagsan oo dee adigu waa kolley magaceeda iyo ha la yaabin dee, ma garanaysa.
Haye.
Kawdhe, alxaasil niyo adigu gabadh.
Waar intaa wada sheekeysanayseen gabadha ilbarasida kugu bedesho maxaa?
Saaxib, haye, qofka wanaagsan haddaad muddo male qofka wanaagsan.
Haye.
Eeg, nolosha markuu qofka wanaagsan kusoo galo muddo looma eega dee.
Haye.
Kawdhe.
Haye.
Markaa saaxiib, waxaan doonayaa haddii Ilaahay ka dhigo, niyow, inaan miidhihiisa iska daayo.
Adugu?
Haa.
Iyadaana ku iska daa?
Iyadaana saaxiib guturi iska daayo, nolosheeda waa qof muhiim ku ah.
Horta Cabdi, mid kuu sheego.
Adiguna walaalkay baata.
Horta qofka hadaf buu leeyahay.
Haye.
Hadafka aad leedahay, raganimadaada aad meel dhigatay. Horta heedhe, gabadh baa itii iska daadiyay, waa wax kugu liidnimaa, ma garata? Anigu wallahi run baan kuu sheegaya.
Haye.
Ta labaadna, gabadhii waxaan haddii dembi yihiin.
Ha.
Haadhe. Dee aniga kuma jirayo hadday dembi tahay, markay dembi noqoto.
Haye.
Sax gartay maaha?
Haye.
Waxaan ciyaal baynu uga shaqaynaa.
Haye.
Laguma jirayo dee, nin carruurtiisa xaaraan iskama siinayo.
Waar.
Anigana waa taqaana dabacadayda.
Waar.
Ma gabadhu waynu caddaynaynaa wadaadada kale nooc walba le moogta oo fara badan.
Haye. Haye.
Hadday kuwa leexsantaa tahay,
Haye.
dee way nagu adkeynaysaa, saxad garatay maaha?
Haye.
Laakiin saxa len waxay diintaas iska qabto.
Ku qanac.
Annagu wacyigelin baan doonaa, haa.
Haye.
Inagu imika fanaaniintan big laftiga qaadanaysa.
Haye.
Haadhe.
Haye.
Iyo fanaaniinta faraha badan leh.
Haye.
Hataa iskaga daba darsato, aad tidhaaho fanka laftiga qaadan, aduma fan baa ku jirta.
Dee Anigu horta eega, horta isfahankaa qaaday.
Wacyigelin baad hayda. Afkaasin ka hadalnaa, waxaas way xun yihiin ka leexda, waxaas way wanaagsan yihiin raaca bayna anagu dee.
War haysu saa mana dhahno.
Haye. Marka laga reebo kaftanka.
Inagu haddana wanaaggii wuxuu wadnaa, haddana aniga gabadhan aan doonayaa wixii haddaanay doonayn, iyadu waa qof mustaqbalkii walaa la sii wadaagaysa.
Eeg, waa qof ubad ii dhalaysa, waa qof guri ii joogaysa, waa qof hadaf ila midaynayso, weligeed iyada waan wada noolaanayna, soo ma?
Haye.
Laakiin shaqada aan ka shaqaynaya iyo asxaabtayda shaqadu abid ma noloshayda ma inay ila qoslaan baa mise inay dee walaal hadafka iyadoo ay ila marasay ila mari maayaan iyagu de, ma garanaysa?
Waxaan arkaya hadalkaaga markaa iyadaa iyadaa kaa mudan baan u arkayaa dee.
Dee horta May horta.
Waa caynkaas, saxaabtaydu ila marmaysa caynkanoo baashaal ila marmaysa, iyadoo ubad bay dhalaysa, caynkan ay dhalaysa. War aniga imika
Horta shaydaanku iyo xagga waxaan kaa tusay walaal. Eeg, inagu rag walaalaa baynu, soo ma? Waxay iyadu ila marasay iyo adigu waxaad ila maraysaana way kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin, laakiin saaxiibtinimadu qiimo gaaray dee leedahay.
Hal ahaatee miyaad maanta Ismaaciil ahaan dee owdii dhalimayso?
Kuma dhalayo.
Dee beena maaha walaal, soo maha? Laakiin dee eeg, waan ogay inaad saaxiibkay tahay, inaad farxaddeeda jeceshay, in gabadhan dee aan kula waa gabadha
Waan kula jecelahay taa aad doonaysa inaad guursatay.
Dee waan ogay.
Haadhe, ma hadday iyadu
Iyadu waxay taagantayba, iyadu waxay taagantahay haddii ifanba aynu noloshii aad doonayso inu inagu aynu wadaagnay intaan guurba la gaadhin, aniga waxaad
Maxaad ka shaqayni waaye? Xamaal baad noqoni.
Dee waxaan ka shaqaynayaa hadhow tolo, soo ma? War wixii
Hadhow toolele gabadhani biilla kaama daynayso oo soo daawan bay kule, mise dumarka raggu lacag dumarka ragga ay dumarku lacag siiyaan baad noqon doontaa?
Ma noqon.
Hooyadaa ku biilinaysa.
Ma noqonayo.
Ha, war adduunka niyow shilin dumar waxa ma taree, kaad kaa kula soo baxdo, haadhe, aad gabadhaada ku maamusho, tiraahdo taana inoo beekhaami, taana inoo halkaa inoo dhigba, adduunka ugu sharaf badan. Miyaad maqalnayo kulli hadday keensaa waa la kala jabiyaa dumarka.
Haye.
Kusoo garacsaa.
Haa.
Idhegeyso.
Haye.
Kulli hadday dumarku keensaa waa la kala jabiyaa.
Haye.
Ma garata?
Haye.
Marka adigu waxaad ku fikirtaa mar walba ubadkaaga iyo gabadhaada inaad adigu kii wax siiya noqoto. Maanta haddaad shaqo soo heshay oo aad leedahay shaqadaasaan gelaya, waa hadal cad.
Haye. Haye.
Laakiin gabadh baa igu tiri iska daayo, anna waa iska daynay, waxaas dee meel cilmiga ku taallo.
Haye.
Hanu dee garan maayo, ma garanaysaa?
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Miyaa lagu sixranayo? Waxna waa waaliye.
Meel lama sixin walaalay, dhegeyso.
Ha, gabadh xagga joogtaa horta?
Gabadha horta meel kasta waa iska joogtay.
Abal Xasan gaafkaan la hadlayso.
Ilaa.
Waar Xasan.
Wariya Ismaaciil.
Walaali war.
Dabaalka qabatid be.
Ma armay walaal, hadeer wallahi waa hurdo, aniga kugu soo celiyey.
Wala dhowr casho hore soo garaacay.
Aa.
Wala waa seexdaan baa waa xagee?
Hadhow way suuqa isku soo qabanana, suuqaan mana soo gelaya mar dhow.
Hayo, gobolkiina waa laga badiya maqlaye.
Arigadaa dhiigaya ku kicina, waa hadhow soo garaacna.
Way.
Haye.
Ismaaciilow, niyo horta walaa runta hadalka runtiisa waa lagu soo dhawaadaa hadal midho.
Nafsayd iniga gebigaagii waxbaa kaa sokeeyay marka qofka gabadha qabsata maarata magaca Ilaahay si kale isugu isbedela qofka haddii wadadiisa laga leex imika har baa kaa sokeeyo sibaa tayba.
Wallaahi wabilaahi niyo horta walaal.
Waxaan intaad niyo naga laabto gabadha adaa xukumee, heedhe, gabadh nisaa oo rijaal Ilaahay kaa dhigay oo nisaa oo adiga lagu yidhi wax u qabo inay wax ku qabataa. Imkan waxaan ka filayaa halkaa, waxaan ka fahansanay inaad doonaysa inay iyadu intayda biiriso dadka cuna ee iska fadhiya soo kaca inaad noqoto. War waxaas ma dhadhantaniyo.
Taqaana way sax.
Dee maxaad qabani waayey?
Ee horta waxaan qabanayaa waa wixii Ilaahay qoray, soomaad garan, arsaaqadaan cuni doono iyo waxaan ka shaqayn doono iyo May, gabadhu waa gabadh Ilaahay.
Gabadh ba dadka qurbaa joogaa? Wallaahi halkaasaan ka dareemaya waa dadka qurbaha waxaa dadka aaminsan waxaa.
Horta ama qurbi ha joogtay ama dal ha joogtay ama dibad ha joogtay, anigu gabadha qofku soo riye ma leh. Eeg, waa waxaan
Oo riyadaad leedahay meel shaqadaada ka tagtaa oo gabadha ku tiraha ka tag waa.
Dee may.
Riyadaada waxa ku jirta?
Horta isma fahansaninba.
May, horta riyadaada waxa ku jirta Waa isfahmaynaaye, riyadaada waxa ku jirta gabadha inay ku tiraha shaqada ka tagood ka tagto? Waxaas dee riya maaha, riya maaha, hadda waa adoonsi.
Niyo adigu gabadhii.
Naftaada adaa u xorriyada u nool, nin baa Ilaahay kaa dhigay sa shabeelka u noolow, ma garata? Soo shaqeeyo, dhidid adigu. Saa garatay maaha? Gabadhan waxaa ku tirahaa abtaanuma reerkiina gurigiinan kaara gelinaya. Marka aad leedahay riwaayadaha iska jooji, eeg, iyadu masayr ahaan bay ku leedahay iska jooji. Waxaa laga yaabaa inay is leedahay dumar inagu miyaynu waadiga arkay, dumar saynu ku nahay. Dumar saynu ku nahay, waxaynu ku nahay markay saa waxay noola jiraan saasaynu guryahooda u geynaa oo ka yaacnaa. Saa garatay maaha? Miyaad xitaa riwaayadaheenna miyaad aragtay gacma isqabsigaasaa inagu ah in gacmahaasaa la isu qabsado?
Ayaa dhagax
Ayaa laga fikiraa. Anana ka daaya intaa ka jara.
Waar.
Ma garatay?
Waar.
Gabadha dabeecadaada waa inay bartaatee iyo waxaasaa dumar ka tahay dee, sax garatay maaha? Qof iska masayrayo iska dumar baynu isku fiican.
Horta saaxib, iskuma fiicnin dumar, ma garanaysa? Oo kugu beenin maayo, kuma lihi dumar baynu dad ku fiican u go-aana, ma garanaysa? Haddana saaxiib walaal, markaad qofka wanaagsan hesho
Waa kuu qirsanay qofka wanaagsan, qofka wanaagsan.
Haddaba saaxiib, waxaan doonay aniga farxaddeeda jecesha.
Haa.
Warniyow, maanta cid wax kula intasho waayi maysid. Cid wax kula duubtana waayi maysid. Marka runta ka hadlayna.
Beenama.
Hadda ma garanaysa?
Ha.
Somaliland ka guray ahaan maanta qof dee waa theater ku filan haysta baa tayo, qof kasta inuu kula shaqeeyo. Dee diyaar buu kuya, waad helaysaa dad badan oo kula shaqeynaya. Laakiin ka Cabdikariim ahaan, inagu rag wada shaqeeyo mayna ahayn, walaalaynu ahayn, soo ma?
Walaalayna.
Soo maha walaal?
Ha.
Gabadhi waxay taagantahay wax kala malaa ku dhex guurayo guri barwaaqo.
Maanay suranta.
Ku suranta. Sababtay kuu surantayna waa kuu sheegaya horta asxaabta.
Aday gaadhsiiya halka aniga may gabadheer waxa iga sheegi lahayd kula sheekaysa.
Wallahi inaan ku gaadhsiin, iyadu wuxun bay ka hadlaysaa calaasha feedback aniga asxaabteeda, soo ma? Waxay ku tiri niyow, haddii dee aa saaxiibtinimo kale ka dhexaynayso iyo dad rag wanaaga, mise inay israacraacdaan oo aa wada shaqaysaan, anigu ma doonaya bay tiri inaad qof wax jiro dambe la raacdo niyow la shaqayso ka ogi qalabna walaa.
Adno may kaa soo go'do?
May, horta dhegeyso. Hayo waa iga soo goda. Aniga wixii aan qalab lahaana, anigu walaalkay dee qalabkii halkaa inoo yaalay, anigu waxaan kusoo noqonaya maaha shaqo dambo jiraan.
Anigu qalab baan u baahanay, waxaan u baahanay Cabdikariim baan doonayaa inuu la shaqeeye, hardaan qalab u baahan.
Waan ogi.
Sax garatay maaha?
Haye.
Markaad leedahay qof waa kula shaqeynaya, waa runtahay, boqolaal qof ee la shaqeynaya, laakiin dhibaatada jirta waxa weeye sidaan walaal u noqonay dee u noqon mayno, u noqon mayno.
Beenna ma.
Sax garatay maaha?
Beenna.
Anigu mid baan kuu sheegaya inuu arrinta ka fikir. Nolosha inta karkaarka lagu weydaariya qof kale la iska raaci doonaa. Sax garatay maaha? Bal ka fikiro xisaabtan horta, xisaab ku dar baan anigu odhan lahaa. Aniga waa caadi xaggayga, bal adigu xisaab ku dar.
Saaxib, waxaan doonayaa imanka gabadhii mid baan isla go'aansana, hal mid baa go'aan.
Gabadhii baa kaa sokaysay gebigaaga, gabadhii hadda waxaan kuu sheegaa, wallahi waa kula yaabana, billahi waa kula yaabana.
Haddaa maxaan ku dhahdaa wey?
Gabadhii Raxma waa waxaan kuu sheegaa, gebigaaga waa lagu bedelay amaan ciraashaa ku geyno. Waan hadda ciraash ku geyno, wallahi billahi tallah.
Waayo, hal mid baan go'aansanay, hal mid baan imika adigu alxaas go'aan walaal ku gaadhay, marka naftayda dib ugu noqday. Sheekadan horta wixii makaa maahay oo toddobaadkan way haysid. Ilaa iyo intaan duugayna reactionadaba way haysid. Gooraan ku dhahaa kaale filimka duubna, goorma igu dambeysay? Gooraan ku dhahaa kaale filimka duubna?
Garan maayo.
Haddaba sheekadan maalmahan way haysatay.
Maalmahanba waxaad filimkii qaybta damaan duban adii oo dhaweydiba waxaasaa.
Haa. Waxaan niyow go'aansan.
Haddaba horta filimka waan gabagabeynaynaa kowdhi.
Horta filimka waan nala dhamaynaya. Eeg, filimka Araweelo wixii aan kaga jiro waan dhamaynaya, diyaar baan ahay. Editkiisana waan sii dhamaynaya, duubistiisana waan sii dhamaynaya. Soo war cad maha walaal? Haddii lagu kala guuriyo, haddii lagu heshiinayaba kawdhi. Alxaasil, aniga iyo Raxmi markaa waxaan go'aansanay inaan YouTube-kii iska daayo, channelkaygii inaan iskaba xidho oo wax alaali wixii muuqaal ku jiray aan private ka dhigo, aan xidho oo aan cid dambe isticmaalin. Haddii eeba raalli ka noqdo, waxaan kaloo go'aan ku gaadhay walaal, wixii aan filim soo wada matalay ama riwaada aan kula soo jilay, wixii aan ku jira anigu intii aan kaga jiro, haddaanad ka wada saari karin YouTube inaad iga saarto, maxaa baa walaal, anoo ogina dhibka ku tahay.
Waxay marwaadada la sheegay.
Waasaan doonaya in YouTube ka saar.
YouTube ka saarnaa? Wallahi waa dardarinta iyo magacyada anuu sheekada hadalka jilicsan wallahi kama hele. Haadhe niyo nin waxaan go'aansaday baa tikowdhi. Haadhe sasay u kala baahnaa mise niyo nin wax isku falaya Cabdikariim hadalkan aad ila imanaysaan waxba kama garan.
Horta cadhoon
Dee waxaa lagu cadhoonba waa maxay muuqaalada ku jira iga war xitaa weligii baan qof nagula soo noqon waxaan niyo aad naga sheekanaysaa anaga.
Dib waa wax nolosheeda ku
Xaggay gabadha imika saat maxaa YouTube-kayga gaadhsiiyey gabadha aniga?
Eeg, adiga YouTube-kaaga bay gaadhin ee aniga.
Kaaga private ka dhiga gartayba, kayga muuqaalada kula jira say ku tala war gabadha awood weynaa waa ciidamada UN-ka.
Wallaahi waxay taba garan maayo, dhegeyso, waa qof noloshiisu miisaan kula walaala.
Dee haddaba miisaankiina isla galgasha, anuu waxaan ku sheegaa anigu muuqaalan ka saaraya horta ma jiro.
Horta anigu ma rabo soo shiriyimi. Anigu waxaan go'aansaday inaan walaal aan layba odhan ba waa kaas waani gabadhaas anaan isku qabsanba mee.
Horta kani galbeeyo mid kale ma maqasho.
Waxay ku leedahay Haddaan waxay ku leedahay YouTube-kaba kugu arkoon ku daawado, hadhow waas qabsanan.
Haya haya, haddaan isqabsano xagga Haddaan isqabsano see isu qabsanana dee?
Ya.
Aniga maxaad goormaad barata? Maxay kugu barata? Nin jiraa adoo meena ku baran.
Ha.
Haddaa waxba isqabsanana way dee ka xaraabisanaysaa gabadh ka xaraabisanaysaa aniga iilad imanaysa.
May saaxiib, iga saar, iga saar.
See iga saartay?
Dee muuqaalada iga saar saaxib.
Waarya malayacnimo isla miya?
May wallah.
War kani galbeeyo mid kale horta ma maqasho.
Ha.
Anigu muuqaal aan saaraya horta ma jirto.
Waa runtii.
Dee saaxiib, taa gabadha isku dilayna.
Saare ya.
Gabadhan isku dilaynaa.
Gabadhay.
Horta anigu walaalkaa maaha. Anigu horta
Aniga dad walaalkay tim waxaad ila marsay malaacnimadeeda marsay.
Horta maxaad la dagaalamaysaa?
Dee waxaa la dagaalamaya waxaad ila marsay la yaabana. Waa maxay muuqaalada sare gabadhii socotaa hore aad dhigtay kuwaas way kaa horreeyeen ku dheh.
Waadhe.
Wallaahi ninkaagiba si kale kaa dhigto iska qoslaysaayo foor iyo gabadhu inaan siba ku gelinba dibkay ku riday gebigaagaba.
Hay adu saaxiib, farxadda majecesha aniga?
Waar farxad noocan ma hadee goo gumaysi ma gumaysigaaga jeclaan in la gumaysaa jeclaan.
Wallaahi bilaahi talaa waa yaaban.
Dee maaha iyada ayaa kugu wacan.
Wallaahi karkarkaa haysta kayga haysta ka daranaa arrinaa runtaa wacan. Laakiin walaal waa gabadh dhowrsan, waa gabadh xijaaban, waa gabadh anigu waa gabadh farxad.
Markaa gurigaad la saxat. Gurigaad la saxat adigu.
Lama saxan.
Maxaad ka ogtayna dhowrsanta?
Waxaan ku ogi qofka wanaagiisa dushiisa
7 cishaad imika yara madowdahay oo toddobada cishaad days barteen soo maa?
Ha.
Ya aynan halqada soo gelin soo ma hadee?
Ha.
Ma toddobada cishaad ka ogaatay inay dhowrsoon taho cayn ka taho cayn ka tag?
Adigu calaamadihii qofkan doonayo dhan bay dee leedahay cid iyadoo kale.
Dee maxay ku tustay? Miyadoo xijaab xidhan baad aragtay?
Eeg, qofku Facebook buu leeyahay soo ma?
Marka gabadha dalka inay dhaafto xijaab xidhan haadhe mid ku dhaaran kartaa inay gabadh dhowrson tahay?
Ee horta hay qof taariikh buu leeyahay soo maa? Hore dad la tix raaco Facebook buu leeyahay soo maa?
Ha.
Facebooka wax photos leeyahay ku dhex jiro lasii booqdaa meel qofku leeyahay soo maa?
Ah. Ah.
Dee anigu markii aan saaxiibta raacay waxaan wanaag ahayn gabadhaas kama shaqayso.
Waayahay, iska wanaagsanaatee. Anu wanaageeda umaba diidaniye haadhe oo way way jiraan hablo Waar baraafad laga dhigayaan jirin xitaa dee.
Haddaan iga saari karin, baraafad ka dhig. Dee walaal maxaad uga xumaanaysaa marka?
Waxaan uga xumaanaya horta hablo badan oo wanaagsan way buux imika waan ogahay saxad garatay maaha in yaroo Ilaahay fidmeeyey waa wanaagsan yihiin. Laakiinse dhibaatada meesha taalla waxa weeye markiiba ma odhan kartid dee qofka naar waa wanaagsan yahay, caqli baa dee lagu darayaa ma garatay?
Waxaan go'aansaday inuu saa sameynayo.
See samayso?
Inaan dee joojiyo shaqooyinka.
Warniyo anigu niyo waa iska tegaya, wax ku sheegaa.
Dee walaal
Ku sheega waa iska tegaya anigu wax ku sheegaa niyow.
Horta dahda eeg walaal xumaanta.
Wallaahi oo bilaahi
Wallaahi oo bilaahi wanaag baan ku hayaa ka haysta qanjahan joogaa wanaag.
Ma waxaad wanaag igu haysaa gabadhan maanta dusha igala timaada tiraa?
Dee ha kaagala yimaadee horta dhiibka jira mataqaanaa ya.
Wax dhibi ma jiraan, maskaxdaadu baa la qabsada.
May.
Wax kaloo dhibi ma jiraan, dhibka jira muxuu yahay?
Wallaahi maanta guusheedii adaa gacanta ku hayo walaal iga saar muuqaaladaasoo qura haddaad iga saarto waa bis.
Horta
Anigu up to now waan baraft ka dhigaya saacadda waa kaa maajiho baraft ka wada dhig janankana waxaan ka dhigayaa waan qaranaya. Dee walaal maahay nolosha.
Wax dubu habeen caadi ah kugu dhacday.
Iguma dhicin iguma dhicin, iguma dhicin.
Ya.
Iguma dhicin, iga saar waa intaayna isku nicnaana inta hadda walaal wax riba waynu isku naco walaali maaha.
Horta qur'aan ku akhriyaa niyow.
Baraak.
Niyow baa laga wallahi billahi walaahi waa kanaga tagniyo. War waxaan laga waxaan oo kale baraanki maaha wallahi aan sidaaniyo anaa faradaniyo aniguna ajkarado. War wallahi baraanki maaha waxaan ina sidaaniyo waa naagta baraanki lahayn madaxii waxay loo hayno cadceedu niga da filmi duman waa naagta anaa timiyo wallahi oo billahi tallahi maanta laga dhigtay magaca Ilaahay.
Allah toban jeer baa qoslay wax waad fahmayday Allah.
Maxaa qoslay inay lax kaa dhigtaan moodayo wallahi oo gebi.
Allah baraakii waa sii wadi kari waay.
Xitaa baraanki Wallahi inaan niyadda soo gelin.
Wallaahi waan sii wadi kari waaye wallah.
Ya.
Waan sii wadi kari waay.
Oo magaca Ilaahay imika waa ku feedhi lahaa wixii intaa ka badan anaata baa kordhi lahaa. Ha cadceedda soo irdi waxbay duban lahayn tiniyo waxa waala baa tiniyo.
Asxaabtadii waxay ku wareeraysa guri buraaqo buraaq ku samee si kale kula helo.
Wallahi aabad subaxnimadii xitaa igu samaysay baraanka laa ilaaha illa.
Kamarad maad iga filaysa?
Maxaa kamarad filaya xitaa gurigu qaabku u baalaysan.
Isu dhaciyaan.
Wallahi inaan la odhanay waxba yaalo wallahi.
TV dhigaysaa saaran.
Dee midda laa xitaa qalabkeena sidii.
Ina gacnug baan ka soo qaatay. Xalay maxaa kuu raacday?
Marka la iskaabay.
Xaafaddaadi maxaan u tegi waay?
Ya.
Xaafadda maxaan u tegi waay xalay?
Hee.
Maxaan jawiga kugu fura?
Hee.
Baraankigaan diyaarinayay.
Waan wareego qaybtaadii baan kaa eego mise ma joogtisba?
Ma joogo.
Qalabkaan soo raaxaysa balhaqadii yar iska duubtaano. Raxmaa igu tiri alla cadhada iga haysay raxmadaa.
Ah, baraankiga waa sidee?
Raxma buga waraha iska sita war asxaabta laakiin wallaahi wabilaahi watallahi anu saydi baraankii ma filanayn ka aan ku sameeyo haadhe Hadduu dhisi waaweyn kiima waay, waxbaa weydiin.
Weli waad xanaaqsantay.
Dee may.
Waad cadhootay.
Maanta wuxuu dhaafiyey shaqadii oo dhan buu dhaafiyey, qoraxda u taalacaysa. Wallah, tiimkii Burco laga badiyey baa mid wuxuu suuqay daba qabtay qofka wadnaha ku dhici kara, soo mogi.
Maanta waxaan ogaaday cadhadaada foodatay tan labaad.
Meel laba cadho.
Anigoo waa cadhaysnaa, macna waa laga badiyey, ma cadhaysnaa.
Dhaxad la qosaysaa darniyo.
De maxaa la qoslaa? Marmar iga fikir. Asxaabta qaaliga ah.
Ninka labada cawda xamili wallahi wadnaha igu jira, wallahi adag culus.
Sidaa iyo Go.
Waan salaamaynaa saaxib. Maanta waxaa la idhiga qabso ah.